Kulanti habboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse ka baxsan dalkeenna. Qodobo xasaasi ah ayaan daawada doonayaa inaan idiin dulmaro. Waxaana ugu horeeya oo aan ku bilaabi doonaa doorashadii guddoonka guddiga doorashooyinka ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ku soo baxay Muuse Geelle oo kasoo jeeda dhankaasi iyo Puntland. Maxay ka dhigan tahay arrinkan? Aan qodobkaas isla qaadaa dhigno daawade. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doortay guddoomiyaha guddiga kadib markii kol hore la ceeriyey guddoomiyihii guddigaasi. Loolan culus ayaa guddiga tan iyo xalay ka socday, kaas oo ku wajahan cidda noqonaysa guddoomiyaha guddigan. Xafiisyo kala duwan ayuu u dhexeeyey, gaar ahaana Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah, qeyb ka mida mucaaradka uu ku jiro, iyo dhanka kale Rooble, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Guddoomiyaha guddiga waxaa ku guuleystay Muuse Geele Faroole oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Bari. Guddiga waxa uu kasoo galay dhanka Puntland. Guushiisa ayaa nooga dhigan Rooble, Deni iyo Axmed Madoobe meel mar koowaad oo ah damici ay ka lahaayeen guddiga, oo ah in qof iyaga gacantooda ku jira uu hogaamiyo. Muuse Geelle sababta ugu badan ee dhinacyada loolanka ay u gelinayaan guddiga guddoonkiisa ayaa ah in guddiga uu yahay midka maareynaya howlaha doorashooyinka. Kooxdii isla hesha guddoonka guddiga heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed waxay uga dhigan tahay garsooro wanaagsan oo ay heshay. Dhanka Deni waxay u tahay arrin wanaagsan marka laga hadlayo dadaalka xoogga leh ugu jiro in kuraas kala duwan oo taalla Kismaayo iyo Garowe ama Puntland iyo Jubbaland ay noqdaan marinka ugu weyn ee loolankiisa iyo sida uu kusoo qaadan lahaa kuna keensan lahaa dad isaga taabacsan. Dhanka Rooble waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed, maadaama uu doonayo in dowlad goboleedyada aragtidiisa kasoo horjeeda ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug uu ku ciqaabo guddigan. Waana sababta ugu weyn ee loolanka xooggan isna uu geliyay arrinkan. Sidaanu xalay tabinay bilowgii dib u habeynta guddiyadan, Siciid Deni waa uu ka carooday in guddoomiye uu noqdo Maxamed Xasan Cirro. Taasi waxa ay ku riixday qaadidda tallaabo kasta oo guddiga wax looga bedeli karo. Waa mid ka mid a sababihii ugu weynaa ee Puntland aysan u bilaabin doorashada golaha shacabka xilli ay qabanayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Tallaabadani waxay kaloo kusoo beegmaysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya si weyn ay isku bedbedelayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobaha Jubbaland hadda waxay u muuqataa inay isugu toostay marka laga hadlayo ujeedadii guddiga laga lahaa. Waa tallaabo kale oo dibin siyaasadeed ku noqon karta dhanka Villa Soomaaliya. Ha yeeshee waxay baraaro u tahay Siciid Deni iyo kooxda ololihiisa doorashada oo gool wanaagsan u arka arrinta ay maanta gaareen. Laakiin loolanka ugu culisi waxa uu mar kale u digaroganayaa guddiga xalinta khilaafaadka. Waa goob kale oo iyadana aan sahal ahayn. Isku soo wada duube, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin in maadaama gobolka Bari uu kasoo jeedo guddoomiyahan iminka loo doortay guddiga doorashada, in madaxweyne Farmaajo uu lug ku yeelan karo, islamarkaana dhankiisa uu keeni karo. Hase ahaatee waxaan sugi doonaa villada iyo go-aanka ay ka qaadato doorashadan guddoonka guddiga doorashada. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ama rogrogana waxay sidoo kale aaminsan yihiin in iyada oo sarkaal ka socda dhanka Puntland uu ku guuleystay guddoonka guddiga doorashada, haddana ay macquul tahay in mucaaradka iyo isla xubnahaasi taageeraya Muuse Geelle inay cabasho ka keenaan guddoomiyahan oo ay yidhaahdaan waxa uu taageersan yahay villada. Wararkeena kale la soco si warbixinadaas aad u daawatid iyo haddii ay jiraan madaxweyne Farmaajo iyo villada go-aanka kasoo bixi doono ee ku aadan guddoonka guddiga doorashada ee loo doortay Muuse, kaasi oo kasoo jeeda gobolka Bari ee maamulka Puntland, islamarkaana la sheegay inay wateen Rooble, Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Wararkeena kale ayaan daawadayaal usii gudbayaa. Maamulka gobolka Banaadir oo xilligan xiisad xoogan ay kala dhexayso xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay go-aan kale ooga sii dari karo xiisadda xilligan ka dhexloosan maamulka iyo wasaaradda amniga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo shir jira ku qabtay Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegay in cid aan ahayn maamulka gobolka hadda kadib aan lagala tacaamuli doonin arrimaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ammaanka. Caliyare oo si toosa weerar ugu qaaday xukuumadda ayaa tilmaamay in inta lagu jiro doorashooyinka uu gobolka Banaadir u madax bannaan yahay taladiisa iyo amnigiisa intaba. Inta doorashada lagu jiro, maamulka gobolka Banaadir wuxuu u madax bannaan yahay taladiisa, mid siyaasadeed iyo mid amni intaba. Ma jiro qof kale oo arrinkaasi amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay ahaato, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaa hadalkiisa intaasuu kusii daray: "Waxaan ula simanahay wasaaradda amniga sidoo gobolada kale ee Soomaaliya. Haddii aanan waraaqaha wasaaradda amniga ka codsan karin Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, ma jirto sabab culays gaar ah loo saaro gobolka Banaadir," ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, waxa uu soo dhaweeyey go-aankii kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee dib loogu dhigay dibadbixii la qorsheeyey in Khamiistii toddobaadkii tagay lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo looga soo horjeeday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ay abaabulayeen xubno ka tirsan mucaaradka dowladda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo kulkulul warbaahinta ay isku marinayeen madaxda gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta oo horey u shaacisay in iyadu ay fasaxday dibadbaxa nabadeed ee mucaaradku ay sheegeen in ay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Si kastaba, haddii uu sii socdo dagaalkan siyaasadeed, saameyn ayuu ku yeelan karaa amniga caasimadda iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo gobolka Banaadir, xilli gobolka Banaadir maamulkiisu ay si weyn xilligan ula sifan yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan ku guda jirnay. Markana, beeshaha caalamka ayaa si dhow ula socotaa jadwalkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya oo maanta bilowday kuna eg 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo sanadka 2022-ka. Waxaana jadwalkaasi uu dhigaya in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gebagabeeyo 15-ka Janaayo oo maanta ah ilaa iyo 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo. Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono hogaamiyaasha Soomaalida haddii laga baaqsado jadwalkan in sidiisa loo dhaqangeliyo ama lagu soo gebagabeyn waayo jadwalka doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya 15-ka Febraayo. Hanjabaadaha uu jeediyey Maraykankana waxaa ka mid ah xayiraado dhaqaale iyo kuwo dhanka safarada ah. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa haddaba waxay shaaciyeen kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana qaarkood lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan doorashada, waa doorashada kuraasta ugu horeysa ee ka imaaneysa maamulkooda, sida maamul goboleedka Hirshabelle oo diyaarinayo inay ku dhawaaqaan liiska kuraasta ugu horeeya xildhibaanada aqalka hoose ee ka imaanaya dhanka maamulkaasi. Waxaana la sheegay in dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xafiisyadooda ay gaareen fariimo adag oo ka yimid beesha caalamka iyo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo cadaadis loogu saaraya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka inay dedejiyaan doorashooyinka dalka. Maamulada dalka waxay ku qaadatay doorashada 24 xildhibaan 55 maalin sanadkii tegay, iyadoo dad badanna ay isweydiinayaan jadwalka cusub ee markaasi la qabtay, iyadoo dad badan ay soo jeediyeen in suurtagal aanay ahayn in 40 cisho gudahood lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama 24 kursi oo keliya doorashadooda ay socotay 55 maalin. 34 mudane oo ka mid ah 275 kursi ee xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal isa soo gaarnee, aan kusoo gabagabeeyo warbixintan. Magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka waa xarunta Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka taagan xiisada culus oo u dhexaysa dhinacyadii horey ugu dagaalamay kadib markii ay fashilmeen waanwaantii iyo wadahadaladii la doonayay in lagu soo afjaro xiisadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka duulaya in laga baaqsado dagaal mar kale ka dhaca magaalada Boosaaso ayaa kulan la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Farol oo ka mid ah xubnaha loo xil saaray inay xal u helaan xiisada magaalada Boosaaso, hase ahaatee kasoo horjeestay xalka ay keeneen ismada maamulka Puntland ee ay ku taageereen agaasimaha hay-adda PSF ta Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ay ugu baaqeen inuu faraha ka laabto shaqada hay-adda PSF ta ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland.
Kulanka waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee u dhexeeya xukuumadda Puntland iyo agaasimaha xilka laga qaaday ee PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Wararku waxay sheegayaan in kulanka diradda lagu saaray go-aanadii dhowaan kasoo baxay qaar ka mid ah isimada Puntland oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ilaa iyo hadda ma jiro wax jawaab rasmi ah oo maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu ka qaatay go-aanadii ay soo saareen isimada, inkasta oo siyaasiyiinta Puntland iyo baarlamaanku ay kasoo horjeesteen go-aankaasi. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabaday.